Markii uu Salaaxuddiin dhintay kadib ayay mar labaad isugu habar wacdeen nimankii Kiristaanka ahaa in ay qabsadaan masaajidkii Qudus, laakiin muxaawalada kalena uma suuro gelin ilaa mar dambe qaar boqorada muslimiinta ka mid ahi ay qaab khiyaano ah ku siiyeen Qudus Kiristaanka. Toddobadaa xamladood ee waaweyn ee taariikhda caanka ka ah ee ay soo qaadeen Kiristaanku, ee ay ku soo qaadeen Qudus iyo Falastiin, ay ku soo qaadeen si ay u qabsadaan, toddobadaaba Ilaahay wuxuu u qadaray inay hor istaagaan dowladdii la odhan jiray Ayuubiyiinta ee uu ka mid ahaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu ka mid ahaa. Haddaba sidee bay Yuhuuddu ula wareegeen waddanka Falastiin oo damcaasi goorma ayuu soo bilaabmay? Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamed amiin, ama bacd. Waa xalaqaadkii aynu kaga hadlaynay taariikhda Falastiin, waa xalqadii shanaad. Waxaynu soo sheegnay xalqadii hore sidii Salaaxuddiin uga soo ceshtay saliibiyiinta ama Kiristaanka masaajidka Aqsa marka ay qabsadeen kadib. Kiristaanku kama ay daalin in ay masaajidka Aqsa iyo Qudus iyo Falastiin ay muxaawaleeyaan had iyo jeer inay dib usoo ay qabsadaan. Waxaynu hore usoo sheegnay laba xamladood inay soo direen saliibiyiintu, xamlaadkii balbalaadhnaa ee Yurub ka imanayey, si ay Falastiin u qabsadaan. Salaaxuddiin markii uu qabsaday, gaaladu way isu habar wacdeen, xamla saliibiya thalitha ayay iclaamiyeen, ama mar saddexaad inay xamlaadkaas soo qaadaan. Laakiin Salaaxuddiin duco dheer iyo allabari dheer kadib, Ilaahay wuxuu fashiliyey xamladaasi in ay qabsato masaajidka Qudus iyo Falastiin. Salaaxadiinna uu kula dagaalamay in aanu tallaabo ka mid a aanay gaaladu ka dhadhamin. Way ka quusteen nimankii Kiristaanka ahaa intuu Salaaxuddiin nool yahay inay waddankaa ay qabsadaan. Markii uu Salaaxuddiin dhintay kadib ayay mar labaad isugu habar wacdeen nimankii Kiristaanka ahaa in ay qabsadaan masaajidkii Qudus, laakiin muxaawalada kalena uma suuro gelin ilaa mar dambe qaar boqorada muslimiinta ka mid ahi ay qaab khiyaano ah ku siiyeen Qudus Kiristaanka, oo laba boqor oo muslim oo isleynayey ayaa midi si uu taageerada Kiristaanka ugu helo iyo gaalada ayuu Qudus u siiyey darteed. Waana khiyaano fool xun, wax ugubna a maaha in maanta Falastiin iyo muslimiinta oo lagu garaacayo Gaza oo dhiigooda la banaysanayo oo la laynayo oo kumanaan laga laynayo, in madax badan aad arkaysid oo aanay waxbaba ka gelinba. Iyaga qaar ka daran baa muslimiinta soo maray oo Qudusba bixiyey oo gaalada siiyey. Ilaahay laakiin casa wajalla wuxuu qadaray inay muslimiintu dib u soo ceshtaan 10 sano kadib, inay dib u soo ceshtaan magaaladii Qudus ee barakaysnayd. Dhowr xamladood kadib gaaladu waxa ay ka quusteen in ay soo cagdhigaan waddankaa barakaysan ee Falastiin. Xamlaadka saliibiyiinta taariikhyahanadu waxay ku sheegaan inay ahaayeen 7 xamladood oo kala damdambeeyey oo mid kasta ay soo habarwacdeen reer Yurub oo dhan. Tii ugu dambeysayna waxaa hogaaminayay boqor Faransiiska ka talinayay oo la yidhaahdo Louis Ataasic, waxaana uu ka soo degay Masar isagoo doonaya Qudus inuu qabsado. Ciidamadii reer Yurub oo dhanna ay daba guurayaan oo ay daba socdaan, laakiin Ilaahay uma qadarin inay Masarba qabsadaan, iska daa Quduse, oo Masar baa lagu celiyey. Run ahaantii toddobadaa xamladood ee waaweyn ee taariikhda caanka ka ah ee ay soo qaadeen Kiristaanku, ee ay ku soo qaadeen Qudus iyo Falastiin, ay ku soo qaadeen si ay u qabsadaan, toddobadaaba Ilaahay wuxuu u qadaray inay hor istaagaan dowladdii la odhan jiray Ayuubiyiinta ee uu ka mid ahaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu ka mid ahaa. Toddobadaba iyagaa hor istaagay. Tii toddobaad markay gaalada ku guuleysan waayeen, waxay ka quusteen inay mar dambe ay waddanka hungureeyaan. 600 sano kadib ayaa ugu horreysay inay mar labaad damcaan waddanka Falastiin ee barakaysan. Dowladdii Ayuubiyiintu markii ay dhammaatay, waxaa ka dambeeyey oo qabsaday dowlad la yidhaahdo Dowlatulmamaaliik. Dowlatulmamaaliik caan bay ahayd. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii caanka ahaa ee la odhan jiray Qudus, oo ahaa boqorkii ama madaxweynihii muslimka ahaa ee u suuro gashay inuu waddamada muslimiinta ka celiyo uu ka difaaco nimankii Mongoliyaanka ahaa ee Tataarka ahaa ee caalamul islaamiyiintiisa badan cagta soo mariyey soona laayay.
Dowladda Mamaaligtu waxa ay ka talinaysay Masar iyo Shaam iyo Xijaaz oo iminka Sacuudigu ka taliyo muddo dheer ilaa laga soo gaadho 923-kii Hijriyada, xilligaas oo ay kala wareegeen maamulidda wadamadaas dowladdii caanka ahayd taariikhda ee Alimbaraatoriya Alcuthmaaniya, Addowla Alcuthmaaniya, ay kala wareegtay, iyadoo uu hogaaminayey dowladdaas xilligii ay kala wareegeysay madaxweynihii caanka ahaa ee la odhan jiray Sulaym al Awal. Taariikhdan waxay ahayd 923-kii. Sulaym al Awal markii uu dhintay, waxaa dowladda Cuthmaaniyiinta u taliyey oo kala wareegay inankiisa oo la idhaahdo Suleymaan Alqaanuuni, oo caan ka ah taariikhda muslimiinta iyo taariikhda reer Yurub labadaba. Suleymaan Alqaanuuni waxa uu dareemay xilligaas hore in ay damac ku jiro Yuhuudda, inay doonayaan dhulkan Falastiin inay si unula wareegaan, iyagoo xilligaa bilaabay inay usoo hijroodaan oo ay usoo guuraan waddanka Falastiin. Laakiin Suleymaan Alqaanuuni waxa uu soo rogay amar ah inay Yuhuuddu degaan dhulka Cuthmaaniyiintu say u dhan yihiin, aan ahayn Falastiin iyo inta kaag dhow. Arrintaasi Yuhuudda way xanuujisay, manay suuro gelin inay mar dambe ay waddankaas ay hungareeyaan ilaa dhowr boqol oo sano kadib. Taariikhda miilaadigu markii ay ahayd qarnigii 1500 bilowyadiisii, waxaa waddamada Yurub ka bilaabmay in laga saaro Yuhuudda waddamo badan oo Yurub ka mid ah. Haddaba sidee bay Yuhuuddu ula wareegeen waddanka Falastiin oo damcaasi goorma ayuu soo bilaabmay oo wax u baahan in la isdul taago? Taarikhda miilaadigu markay ahayd 1500 bilowyadeedii markii ay ahayd, waxa ay reer Yurub bilaabeen inay Yuhuud badan ay ka saaraan waddamadooda. Waxaana ugu horreeyey Faransiiska oo Yuhuud badan iska eriyey. Laakiin xaakhaamkii Yuhuudda, xaakhaamka Yuhuudda waxa weye sheekhooda ugu weyn baa xaakhaam ay yidhaahdaan. Xaakhaamkii Yuhuudda Faransiiska ugu sarreeyey ayaa wuxuu soo rogay amar ah Yuhuudda si qarsoodiya ugu sheegay inay nifaaq sameeyaan oo ay iyagoo Yuhuuda ay ismuujiyaan inay kiristaan yihiin oo kiristaannimo ay sheegtaan. Taasina waxay u suuro gelisay Yuhuuddu inay si ammaana ugu noolaadaan waddamadii reer Yurub, weliba ay galaan ganacsiyadii, maalkii, tijaaradii, madaxnimadii, siyaasaddii, waxyaabaha la midkaa inay galaan, maadaama ay shaadh kiristaan ay gashan yihiin. Sidaas si la eg, Yuhuudda waxaa laga soo eriyey waddanka Ruushka oo ay malaayiin Yuhuudi ay xilligaa ku noolaayeen. Yuhuuddii ka soo carartay Yurub iyo Raashiya ka soo carartay waxay u soo carareen Addowla Alcuthmaaniya. Dowla Cuthmaaniya markaa ma eriyin, ma layn, ma colaadin, ee way soo dhoweeyeen. Qayb ka mida dowladda Cuthmaaniyiinta ee ballaadhan ee caalamka islaamiga ka talinaysa ayaa la dejiyey, laakiin waxaa weli dul saaran qaanuunkii Suleymaan Alqaanuuni uu soo dejiyey ee u diidayey inay Falastiin ay dhex degaan. Yuhuuddaas waxay isku urursadeen meel Turkiga iminka ka mid ah, waxaana loo bixiyey Yuhuudu Donama ayaa loo bixiyey taariikhda. Yuhuuddaas waxay isku dayeen in ay kacdoon ku sameeyaan dowladdii Cuthmaaniyiinta ay ku sameeyaan, laakiin dowladda Cuthmaaniyiintu kacdoonkaa way ka hortagtay. Kacdoonkaa waxaa hogaaminaya in la yidhaahdo Shabtay oo Yuhuudiya. Markii kacdoonkii la baabi'iyey ayay Yuhuuddi siyaasaddii ay Yurub ku isticmaaleen ula soo wareegeen dowlad Cuthmaaniya, oo ah inay islaamnimo muujiyaan, hoostana yuhuudinimadoodii ay ka wataan, taasoo keentay dadkii muslimiinta ahaa inay aqbalaan inay Yuhuuddu ay la shaqeeyaan oo ganacsiyada ay galaan oo siyaasadda ay galaan oo ay mujtamaca dowlad Cuthmaaniya si fiican ay ugu dhex milmaan. Laakiin Yuhuuddu ajendayaashoodii ayay si hoose oo qarsoodiya oo fool xun ay hoosta uga wateen. Muddo kadib Yuhuuddu awood waxay ku yeesheen waddamadii Yurub iyo waddamadii Cuthmaaniyiinta. Waxaa ka aasaasmay Yurub oo ka soo baxay diin cusub oo ay taariikhyahanada qaar ka midii u tiiriyaan inay Yuhuuddu ka dambeeyeen diinta. Sidaynu ognahay, diinta Kiristaanku laba qaybood ayay u qaybsanayd, Catholic iyo Orthodox. Mid saddexaad ayaa soo baxday xilliyadaas oo bilaabantay oo Protestant la yidhaahdo, taas oo wax badan kaga duwan diintii Catholiga ee ay ka dhambalatay. Waxyaabaha ku jirayna waxaa ka mid ahaa in Yuhuudda la iska cafiyo, in Yuhuudda la saamaxo.
In Yuhuudda lasoo dhaweeyo iyo in Yuhuudda la dejiyo dhulka Falastiin, oo ay aamineen inaanu Masiixu soo noqonaynin oo aanu imanayn ilaa Yuhuudda la dejiyo dhulka Falastiin. Taasina arrin khatar ayay ahayd, laakiin way ku faaftay wadamadii reer Yurub ilaa Maraykanka. Waana iminka waxay ka mid tahay diimaha kiristaanka ee ugu ballaaran ee adduunka ay dadka kiristaankii ay aaminsan yihiin. 1789-kii waxaa Yurub ka kacay thawraddii weyneyd ee caanka ahayd ee lagaga soo horjeeday xukunka markaa xukumi jiray reer Yurub iyo culimadooda lagaga soo horjeeday oo Faransiiska ka bilaabmay. Waxaa xukuumaddii ku wareegay xukuumadihii kasoo horjeeday qaabka diiniga in loo maamulo oo uu kow ka ahaa Napoleon. Napoleon iyo thawraddii uu hogaaminayey waxaa dabada ku hayey diintan Protestantiga oo ay qaateen. Wabitaali 2 sano kadib, 1791-kii markii ay ahayd, waxaa laga soo saaray sharci ballaaran wadamadii ay thawradaasi ka jirtay oo u banaynaya Yuhuuddu inay si wanaagsan ay ugu noolaadaan, maadaama diinta Protestantigu ay soo dhaweyneyso. Taasi waxay keentay inay awood ku yeeshaan dowladihii. Napoleon in yar kadib waxa uu kusoo duulay wadamadii muslimiinta uu kaga soo bilaabay Masar oo si yaroo fudud uu ku qabsaday. Wuxuu u wareegay Falastiin ayuu u wareegay, oo sidii xamalaadka saliibiyada aanay gaaladu dib u arag. Waxa uu kaga bilaabay markaa magaalooyinkii u dhadhowaa Falastiin iyo Masar. Waxa uu kaga bilaabay markaa magaalooyinkii u dhadhowaa Masar ee Falastiin oo ay ka mid ahayd Cakka. Laakiin Faransiiska xilligaa waxaa awoodda kula tartamayey Ingiriiska. Meeshan waxaa ka talinaya dowladdii Cuthmaaniyiinta oo muslimiina. Dowladdii Cuthmaaniyiintu dagaal bay la gashay Napoleon iyo dowladdii Faransiiska. Ingiriiskuna hubkiisibuu soo qaatay isagoo doonaya inuu taageero Cuthmaaniyiinta si aanay Faransiisku aanay meesha ugu guuleysan. Ciidankii Napoleon ee Faransiisku meeshii uu ku jabay, uuna iskaga noqday, Ingiriiskuna uu ka noqday. Sidii bay Cuthmaaniyiintu ay uga talinayeen. Laakiin Napoleon intaanu ka tegin wuxuu sameeyey Falastiin arrin khatara oo Yuhuudda adduunka joogtay oo xilligaa lacagta iyagu haysay ayuu wuxuu ballan u qaaday markii koowaad inuu Falastiin siinayo. Waana ballantii koowaad ee Yuhuuddu ay maankooda ku geliyeen inay Falastiin usoo wareegi doonaan. Napoleon wuu iska tegey, Ingiriiskuna waa iska tegey, laakiin Yuhuuddu may tegin. Yuhuuddu in badan ayay ku celcelinayeen in Falastiin la siiyo, iyagoo soo dhex maraya dowlad Cuthmaaniya oo ay xubnaha qaar kaga dhex jiraan iyo Faransiiska iyo Ingiriiska oo xubno waaweyn ay ku dhex leeyihiin. In badan ayay isku dayeen in ay Falastiin lagu soo wareejiyo. Ingiriisku in badan buu saaray Cuthmaaniyiinta culays, laakiin waa ay ka diideen. Masar iyo Falastiin waxaa wada qabsaday in la yidhahdo Maxamed Cali Baasha ayaa wada qabsaday oo dowlad Cuthmaaniya hoos imanayay, laakiin mararka qaar ay khilaaf dhex imanayeen. Dowladaha Ingiriiska iyo Faransiisku Maxamed Cali Baashana gaar bay ula hadlayeen, dowladdii ka sarreysay ee Cuthmaaniyiintana gaar bay ula hadlayeen si Falastiin loo siiyo, laakiin labaduba waa ay ka diideen. Maxaawalo dheer markay isku dayeen Yuhuuddu, waxaa loo yar fududeeyey inay degi karaan Falastiin iyagoo aan dowlad aan ku yeelanayn. Laakiin dowlad Cuthmaaniya waxaa ka soo dhex baxay madaxweyne ama Khaliif muhiima oo taariikhda Cuthmaaniyiinta iyo taarikhda muslimiinta baalcad kaga jira oo la yihahdo Cabdilxamiid Ithani, kaasoo muddo dheer oo nus qarni ku dhow hor istaagay damcii Yuhuuddu ay ka lahaayeen Falastiin. Insha Allahu tacaala intaas ayaynu maanta ku joojin doonaa, xalqadaheena dambe ayaynu ku falanqeyn doonaa.